تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار.
Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay mu'tamarka 10aad ee islaamiga ah ee ururada islaamiga Skandinavianka waddamada la isku yidhaahdo ay ku bahoobeen, mar kale ayaannu idinku salaamaynaa salaantaasi islaamka ee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalinkii saddexaad. Waxa aanu geli doonnaa nadwadii ugu horraysay ee mu'tamarkan 10aad ee 10 jirsaday. Nadwadu waxay ku saabsan tahay mowduuc bulshada Soomaaliyeed gudo iyo dibadba nolosheeda dhinacyo badan ka saameeyey. Mowduuc runtii la odhan karo waxa uu bulshada Soomaaliyeed u noqday tilmaan gaar ah oo lagu tilmaansado marka la doonayo in wax xun laga sheego ama la cambaareeyo. Waxa uu noqday ayaan odhan karnaa mowduuc la degay oo dhulka ku dhiftay dhammaan jiritaankii ummaddu ay lahayd. Sidoo kale qayb weyn ka qaatay dhibaatooyin fara badan oo saameeyey bulshada, kuwaasoo dhinac walba leh, isla markaana ilaa iyo iminka la odhan karo weli wax xal cad ah oo muuqda looma hayo. Waxba hadalkii aan idinku daalin, mowduucu waxa weeye qaadka waxa loo yaqaan. Dad badan baa laga yaabaa in ay la cajibaan ama ay la yaabaan maxaa mowduucan loogu soo celcelinayaa. Marka hore arrinta lagu soo celcelinaya ma aha in cid gaara lagu ceebaynayo ama la doonayo dad in wax looga sheego, laakiin waxaa weeye in la helo xal laga gaaro dhibaatadan ummaddu ay la ooyeyso ee wiiqday dhammaan dhinac kasta. Mowduuca marka hadduu eebba idmo ma noqon doono su'aalo dadweynaha ka yimaado oo la weydiiyo. Maanta su'aalahaas ma jiri doonaan, laakiin wuxuu noqon doonaa mowduuc si cilmi ah ama cilmi baarisa oo baxhiya looga hadlo. Waxaan u qaadi doonnaa ama u kala qaadi doonnaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku eegi doonnaa waa maxay qaadka, in la qeexo oo tacriif dhab ah lagu sameeyo qaadka waxa uu yahay, halka uu ka soo jeedo iyo waxyaabaha la xidhiidha oo dhan. Waxaa geli doona Sheekh Maxamed Idriis hadduu eebba idmo, waxaana uu leeyahay 10 daqiiqo. Qaybta labaad, markii aannu isla ogaanno waxa uu yahay bahalkanna wareeriyey, waxaan u geli doonnaa isna dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed ee gudo iyo dibad leh, nooc walbana leh. Mowduucaas waxaa taataaban doona isna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo sidoo kale isna iskale 10 daqiiqo. Waxaan ka hadli doonnaa kadib markii dhibaatadiisa aan isla meel dhigno, waxaan dhibaatada badan leh ee qalladda nagu noqday islamarkaana aan iska kari la'nahay. Ummad islaamaynu nahay, diin baana xukunta, hawadeennu nama xukunto. Waxaani diinta islaamku maxay xal u haysaa, maxay diintu ka qabtaa, ayaan iyadana geli doonnaa.
Waxaa qaadan doona Sheekh Maxamed Rashaad hadduu Eebba idmo. Waxaan ku soo gunaanadi doonnaa oo ugu dambayn doona muxuu yahay xalku. Mar haddaan intaasoo wax isla soo meel dhignay, sidee waxa kan wax looga qabtaa? Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isna geli doona. Sheekh walba 10 daqiiquu leeyahay, wakhtigiisa ha isku fillaysiiyo ayaan odhanaynaa. Culimmadu waxay xaq u leeyihiin culimmada kale 5 daqiiqo oo mudaakhalo ah inay ku sameeyaan mawduuca markuu sheikhu dhammaysto, si haddii wax uu uga tegey loo kabo. Waxaan ka codsanaynaa culimmada in wakhtiga ay laasimaan. Qofkii wakhtiga dhaafa waxaan siin doonnaa jaalle, marka labaadna guduud baan siinaynaa, taasoo macnuhu yahay mikrofoonkan ka qaadanaynaa. Wakhtigu hadduu noo saamaxo insha Allah su'aalo guud waa ku dari doonnaa. Waxaa kaloo jiri doona culimmadu u sheegi doonaa in annaga laftigeenna ay noo furan tahay in wixii aanu aragno mudaakhalo inaan gelinno, iyadoo ay iska soo qaadi doonaan in ay fadhiyaan stuudiya isla markaana waraysi lala yeelanayo. Marka qaabkaas ayuu u dhici doonaa. Waxaan haatan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka insha Allah Sheekh Maxamed Idriis in uu gudagalo tacriifka qaadka iyo waxa uu yahay. Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma wahuda. Ama bacd, geedka qaadka la yidhaahdo waa geedka taqaaniin oo caleemaha ah. Geed aan saas u dheerayn weeye oo dhulka ka baxa, khaasatan dhulka buuraleyda ah ee qaboobaha ah. 3000 ilaa 6000 buuro ka dhaadheer badda oo ka durugsan ayuu ka baxaa baa la yidhi. 12 ilaa 20 fiit ayuuna dhulka inta uu ka dheeraadaa taqriiban ay tahay geedkaas caleemaha. Geedaha badanaaba oo ka dulqaad badan yahay oo geedaha kale abaaraha hadday ku gubtaan isagu inuu muddo dheer baaqi noqdo ayaa dhici karta. Geedkan isaga ah su-aasha lay weydiinayo markii hore lay sheegay waxay ahayd si xukunkiisa loo ogaado, ma yahay geedkanu geed mukhadir ah, yacmaandooriye ah ma yahay oo maanka iyo xiska bini aadamka wax ma yeelaa? Qodobkaasi aan uga jawaabo waxaan u noqday buxuusta ay ka qoreen dadka aqoon-yahanka ama aqoonta u leh cilmigan baaristiisa. Ilaa waxaan akhriyay lix baxthi ama lix research oo laga qoray qaadka. Mid waxaa qortay hay-adda la yidhaahdo WHO ama World Health Organization, hay-adda adduunka u qaabilsan, United Nationka ah oo u qaabilsan adduunka caafimaadka u qaabilsan. Waxaan kaloo akhriyay baxthi kale ama research kale uu qoray nin doctora oo Yemeniya. Yemeniyiintana waa ogtihiin dhulkooda dadka uu ka baxo weeye oo dhibka weyn uu ku hayo, oo Jaamacatu Cayni Shamsi University ku taalla Qaahira ku sameeyey baxthi reer oo doctora ah. Waxaan kaloo akhriyay baxthi kale oo saddex nin oo Soomaaliya dhakhaatiir iyo aqoon-yahano isugu jira ay sameeyeen. Waxaan akhriyey Geneva University nin jooga dhakhtaraha uu ka sameeyey baxthi dheer uu ka qoray. Waxaan kaloo akhriyey British Journal of Health, isaguna baxthi dheer oo ay ka qoreen. Waxaan akhriyey laba doctor oo Kenya ah baxthi ay ku sameeyeen oo ay isugu compare garaynayeen aahaarta ay ku samayso iyo xiriir ka dhexeeya khamrada, alkoholka iyo qaadka dadka cuna. Waxaan kaleetoon dabcan akhriyey oo asaas u ah buxuud culamaa islaam ay leeyihiin, inkastoo culimmada islaamka aad u baartay arrinkan ay aad u yar yihiin, maxaa yeelay dhulka muslimka badanaaba kuma u badna. Dowladaha u ka baxa waa Yemen iyo Soomaaliya, labadaas meeloodun baa laga heli karaa dad aad cinaayo u siiya, ilaa Sheekh Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh raximah allahu tacaala, muftigii hore ee dalka Sacuudiga oo caalim culimmada waaweyn ee muslimiinta ka mid ahaa, oo isagu risaalo ka qoray ayaa iyaduna jirta. Marka intaa isku soo dudubo waxay yidhaahdeen unba khulaasadeedaan idiin sheegayaa, marka si wakhtiga aan uga faa'iidaysto, wakhtigaygana wax ka badan aanan u qaadan. Bahalkan waxaa la leeyahay waxaa ku jira maadooyin haddii dibi lagu sheego laga yaabo dadka dhakhaatiirta iyo dadka yacni culuumta wax ka fahmaya ayaa fahmi kara. Psychoactive iyo cathinone iyo cathine iyo amphetamine Maadooyin la yidhaahdo ayaa ka mid ah maadooyinka ku jira geedkan qaadka markii macmal la geliyo oo la taxliiliyo. Maaddadaas amfetamiinka ah oo u dhiganta qaadka waxa ku jira waa geed boodara ah oo maandooriye ah, oo isaga sidii markay maaddadanu uu u dhigmaa markii suuqyada lagu gadayo ama streetiska lagu gadayo waa crack way, waa mukhadiraat weeye. Crack ahaan baa loo gadaa, ama sankay ka qaataan dadku ama injection bay u qaataan oo cirbad ahaan bay u qaataanin. Marka ay ka warramayaan marka dadkaas qaata cirbaddaas ama mukhadirkaas qaata amfetamiinka ee ku jira qaadka, waxay leeyihiin waxay dareemayaan inay dunida ay ku jiraan ay ka baxayaan, khayaal dheer ay gelayaan, humaag dheer ay gelayaan, wax kale ay u muuqanayaan, mushkilooyinkooda ay ilaawayaan, jidka markay marayaan ay wax kale isla yihiin, hurdadu ay maaragtay wakhti badan ay soo jeedi karaan, cunto ayan u baahnayn, waxyaalahaas inay u cunayaan ayay sheegeen dad qaata bahashaas iyada. Waxay leeyihiin marka nimankan khulasadooda maadooyinkaas badan ayaa ku jira. Midda kale waxa weeye waa munabbih, waxa weeye waa xaggee dadka kicinaya, uu kicinayaa qofka, wax badan buu qofku soo jeedayaa ama uu soo jeedi karaa oo hurdadu ka qaadayaa. Waxa uu kaloo uu ku dhalinayaa mukhadirkaasu jihaaska casabiga ah qofka markasiga oo centraalka ah ayuu wuxuu ku samaynayaa sbiidkiisa inuu kiciyo oo maskaxda kula kaban. Marka qofkii sidaas ayay hurdaduna ugu yaraanaysaa, munabbihna u ahaanaya, alert u ahaanaya had iyo jeer. Mukhadirka waxaa kaloo ka mid a insomnia waxa ay dhahaan oo uu keenayo, oo ah qilatu nowm, hurdada oo yaraata. Iyo waxaa ka mid a anorexia waxa ay ku sheegeen nimanka dhakhaatiirta, oo ah fuqdaan shahiya, raashinkii oo aanu cuni karin wax badan, wasnigii oo ka yaraada ama miisaankii, sucuubaad ka imanaya xagga neefsiga. Waxaa ka imanaya blood pressure, waxyaalaha uu keeno ay ka mid tahay surcaatu nabadaat alqalb, qalbiga oo surcadiisa uu dheeraysiiyo. Qaar badan oo ku dhintana markii la arkay waxaa la arkay qalbigooda inuu aad u garaacmayey. Xagga caloosha iyo raashinka meelaha uu galo idiraab buu ku keenaa iyo problem buu ku keenaa. Waxaa kaloo waxyaalaha uu dhinac ka galo waxaa ka mid ah beerka, jirooyin buu u keenaa bay yidhaahdeen. Waxaa kaleeto xagga qalbiga iyo cardiologyga iyadana cardiovascularka waxbuu ku dhaliyaa, mushkilooyin buu ku keenaa. Xagga dumarka la mucaasharadooda laftigeeda wuxuu ku dhaliyaa waxyaalo quwadda ayuu daciifiyaa. Qofka shakhsiyaddiisa wuxuu ku dhaliyaa khayaal, yacni humaag wuxuu u muuqanaya ayuu ka dhigaa. Soomaalidu iyagu siyaalo kale u fasiraan. Lafaha laftigooda waxbuu gaarsiiyaa, xusuusta waxbuu yeelaa. Qofkii miisaankiisa iyo si u hadlayay iyo qaabka u hadlayo iyo qaabka wuxuu judge garaynayo way kala duwan yihiin. Walidaalika waxay u sameeyeen inta uu qaadanayo. Masalan waxay ku leeyihiin majin majin ayaa bahalkan loo xiraa, wax loo yaqaano, ama bundle bundle baa loo xiraa. Haddii uu qaato mid ilaa labo, waxa weeye taqdiirkiisa iyo sida uu qofku wax u taqdiirinayo ayay wax yeelaysaa, iyo daakirada xusuusta iyo indibaadkiisa, qofku su isu qabanayo ama xadir uu waxyaalaha uga yahay uga digtoonaanayo ayay wax yeelaysaa. 5 ilaa 6 hadduu cuno, waxa weeye coordinationkii ka dhexeeyey ajhisada aan sheegnay, maskaxda iyo qalbiga iyo beerka iyo xusuusta iyo taxkiimka qofku si wuxuu xukumayo ayaa wax noqonaysa, iyadana waxba gaaraya. 7 ilaa 8 hadduu cuno, tawaasunkii balansigii baa ka dhumaya, ama xagga fikirka ha noqoto ama xagga maaragtay sida wuxuu arkaya ha noqoto, aragtidiisa xataa. Hadduu 10 ka badan cunona, waxaa dhici karta inay xiskiisa ay waxyeesho ama junuun ay ku dhaliso. Waxaa kaleeto oo ka mid ah inay tahay shantii mushkilaba hal inay mushkilooyinka qof walba u sabibto qaadku uu keenayo mushkilada, ama isaga ama dadka ku hareeraysan. Taasna kolley waa laga hadli doonaa. Waxyaalaha ku saabsan oo kaleeto inuu ku soo galay Soomaaliya, sidee buu ku soo galay, waxyaalo badan bay iyadana ka sheegeen. Laba qolo baa loo tiiriyey Soomaaliya siduu ku soo galay. Ilaa iyo soddomaadkii ayuu aad u faafay, 1930kii wixii ka dambeeyey.
Laba qolo oo qolooyin wadaaddo sheeganayey iyo qolooyin fanaaniin ah markaas soo bilowday ayaa waxay yidhaahdeen aad weliba dhinaca waqooyiga aad u bilaabay inay cunaan. Meeshaasina meesha ay aad uga bilaabatay markii hore, dabeedna ay ku faaftay. Ta'hiirkiisa waxay leeyihiin xagga kokayinka iyo heroyinka ayay maaddadaasu u dhigantaa, marmarka qaarkoodna way ka daran tahay. Ama waxyaalaha meelaha uu ka baxo dabcan hadda oo dhibaatada uu ku hayo Soomaaliya, Kenya iyo waddamada inagu hareeraysan sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo Yemen, intuna waxa weeye in Soomaalida ku hareeraysan oo ta'hiirka soo gaarisay amase ay dhexda ugu jirto intaas oo dowladood. Marka intaas waxaan filayaa inay caddayn karto waxa uu yahay geedkan iyo inuu mukhadir yahay iyo inaanu mukhadir ahayn. Haddii la isweydiiyo, jawaabtu waxa weeye waa mukhadir wey, mukhadiraadka drugska ayuu ka mid yahay. Dowlado badanina hadda drug bay u ictibaariyeen. Bal warqadda hadda aan waraaqaha buxuusta aan akhrinayo waxaa ka mid ah mid Maraykanka ay qoreen oo leeyihiin drug culus oo aynan hore u aqoon jirin oo drugyadii hore nagaga daran baa waddanka soo galay, calaamaadkiisuna saas iyo saas weeye. Qofka haddaad aragto isagoo indhaha taagtaagaya oo calaamaadkaas lagu garanaya ayay sheegeen. Askariga waxay leeyihin waa inaad joojisaa, jawaabkiisa baartaa. Wayna ku heleen. Maalin dhoweyd nin Minnesota maraya ayay jeebkiisa ay faaqideen, qaadkii bay ka heleen, wayna xidheen. Intaas marka ayaan kaga baxayaa tacriifintii. Waxaana u gudbi doonaa insha Allahu tacaala culimmada ayaa wixii ka haray dhammaystiri doonta. Asalaamu calaykum.
Jazaahu Allah khayran Sheekh Maxamed Idriis sidaasi kooban ee uu tacriifka uga hadlay. Kolley waxaan u malaynayaa dhib waxaa ugu filan qof 24 saac standby ku jira. Allow hana gelin 24 saac standby. 3 maalmood ama 2 maalmood baa loo dulqaadan laayahay. Insha Allah culimmada hadday mudaakhalo gelinayaan, inta aanan sheikha ku celin su'aal, wixii mudaakhalo ah hadday jirto oo ku saabsan tacriifka geedkan qaadka ah. Sheekh Cabdiraxmaan, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa intaa ku darayaa geedka xoogaa beeraha ayaan wax ka bartay aniga cilmiga. Marka geedka geed ahaan asalkiisa, scientific namekiisa ayaan rabay inaan idiin sheego. Originally waxaa la yidhaahdaa familiga uu ka tirsan yahay Celastraceae. Celastraceae waa family nameka, yacni geedahu waa waxay u qaybsameen qoysas iyo qabaa'il waay laftooda. Marka magacaasa la yidhaahdaa. Latin namekiisana waxaa waaye Celastrus edulis. Wuxuu ku magac dheer yahay Catha edulis khaad. Marka magacyo badanna waa loo yaqaanaa: qaad, kat, jaad, mira, tohai, catha, Abyssinian tea, African tea and African salad. Intaas magacyadaasoo dhan waa isaga haddaa aragtid. Dherarkiisa wuxuu baxaa 20 feet ayuu baxaa. Waxaa la yidhahdaa waa psychotropic plant. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka baxaa dhulka Yemen iyo Ethiopia, East Africa gaar ahaan. Waxa uu leeyahay maaddada, waxaa ka mid waxyaalaha uu ka samaysan yahay cathinone, siduu Sheekh Maxamed sheegay. Waxay la mid tahay d-amphetamine and cathine. Marka cathinonka culus mana aha, waxaa la yidhi chemically stable ma aha, yacni wax joogaya ma aha. Hadduu ka daaho qaboojinta iyo biyaha iyo hadduu ka daaho, cathinonka waa ka dhimanaya. Marka waxaa ku haraya cathinka oo keliya. Marka intaasaan ku dari lahaa aniga. Asalaamu calaykum waraxmat.
Jazaahu Allah khayran. Haddii mudaakhalo kale ay jirto oo weli dhiman, haddii kalena waa ka gudbaynaa insha Allah. Waayahay, Sheekh Maxamed Idriis oo tacriifka iska lahaa waxaan mar kale weydiinaynaa tacriifka geedkan qaadka ah. Waxaa ka mid ah in loo yaqaano quutul awliyaa, macnaha waa magac ay Soomaalidu u taqaano, iyadoo la leeyahay dee bahalkani awliyaduba quud u yahay, maxaa laga rabaa oo loo haystaa? Marka tacriifkaas xagguu ka baxay, xagguu ka soo jeedaa, maxaase ka jira?
Alxamdu lilah. Kolley masaadirta qaarkood dadka wax ka sheegay ama wax ka qorqoray waxay leeyihiin hadalkaas wuxuu ka yimi ama wuxuu ka soo bilowday meelaha waqooyiga ilaa Etoobiya, niman joogi jiray, qaarkood meelaha ay ku aasan yihiin ilaa Zaylac, inay 1850-meeyadii ay ama lixdameeyadii ay arrimahaas cuni jireen oo ay dhihi jireen waxay ugu soo jeedayaan dikriga iyo xusuusta. Wakhtigaa wakhti ka midana 1900 taqriiban markay ahayd, Waxay faafiyeen qiso ayaa lagu faafiyey bay yidhaahdeen Zaylac in Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani uu soo siyaartay Ciraaq, anugna inuu ku dugan yahay. Markaasna taqriiban 7 qarni waxaan u malanayaa ama 8 qarni ayuu maaragtay u dhexaysay, ay yidhaahdeen inuu ku soo siyaartay meesha. Marka ku soo jeedka iyo dikriga lagu soo jeedo ayaa loo cunayay qaadka. Halkaas ayaan filayaa inay Soomaalida caamadeedu ay ka yidhaahdeen waa quutul awliyaa, ama ka arkeen dad saas ah. Qisadaas ayay ka soo bilaabatay ayaa la yidhaahdaa. Dabeedna waxaa la wareegay, sidaan sheegay, dadkii fanaaniinta ahaa oo niman koox fanaaniin lagu sheegi jiray oo Hargeysa ka bilowda 1935-tii ayaa si jamaaci u cuni jiray si heesaha iyo waxaas ay u soo saaraaneen. Labadaas qolo ayaa markaa dadka ay raadkeeda qaaday ay ku sheegaaneen. Wallahu aclam.
Waxaan filayaa in tacriifka intaasi ay nagaga filan tahay. Waxaan markan u gudbi doonnaa qaybta labaad ee nadwada, qaybtaas oo aan ku sheegnay dhibaatada uu qaadkani ku hayo bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, hadday noqon lahayd shakhsi shakhsi iyo hadday noqon lahayd dhammaan mujtamaca oo dhan. Waxaan u dayn doonaa insha Allah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil inuu gudagalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Xaqiiqa waxaa iska ah nin Soomaaliya inaanu malaa wax badan u baahnayn in qaad looga warramo, waayo waa nin maradiisu gubanayso. Nin Soomaaliyeed wuu yariyey oo casrigan dambe nool oo male aan tajribaynin ama isku dayin inuu cuno ama arko ama sida loo gadayo ama sida loo wado. Waxaynu garan karnaa qaadku caafimaadka waxbuu bulshada yeelaa, dhaqaalaha bulshada waxbuu yeelaa, socially mujtamacu siduu isugu xidhan yahay, siduu u fakeraya waxbuu yeelaa, educational iyo waxbarashada iyo dadku maqaayista ay wax ku qiimaynayaan waxbuu yeelaa, familiga iyo dhismihiisa iyo siduu u taagan yahay waxbuu yeelaa. Waana laga yaabaa inta aan sheegaya dhammaantiin nin waliba haddaanu adiga ku yeelin walaalkaabuu yeelay, haddaanu walaalkaa yeelinayn adeerkaabuu yeelay. Yacni faamiliyada aynu ka wada nimi dhammaantood haddaad qaadku dhibtu u geystay ka baadho, uma baahna tajribo badan oo runtii la sharxo. Maanta maalan waddankii waxaa laga yaabaa xanuunaan hore loo aqoon baa soo batay. Xanuunadaasi laakiin waxaad mooddaa direct proportional inay leeyihiin, si toosa inay ugu xidhan yihiin qaadka. Waxaa laga yaabaa xanuunka waalida la yidhaahdaa Soomaalida ma ahayn xanuun ay caadi u yaqaaniin. Haatanse waxaa laga yaabaa haddaad waddankii tagtaan inaad aragto nambarka waalida oo aad u tiro badan. Maalan magaalada Hargeysa laba dhakhtar baa joogo, nina psychiatrist yahay, nina maskaxda qolada qasha uu yahay, surgeryga maskaxeed nin ku takhasusaya. Labada ninba waan la kulmay. Waxa ugu weynee eedda ay saarayeen waxaa ka mid ah ee bulshadana caafimaadkeeda yacni totally aan wax badan looga qaban karaynin inuu qaadku yahay. Labada ninbana dad baan u geeyey buka oo madaxa xanuunayo. Su-aasha koowaad ay weydiinayeen waxay ahayd, qaadka ma cuntaa? Su-aasha labaad ay weydiinayaana waxay ahayd, haddaad rabto inaan ku daweeyo qaadka ma joojinaysa? Yacni either of the two. Marka hore diagnosiskiisa waxaa qasab ku ah inuu yidhaahdo dadka kani waa noocii qaadka cuni jiray. Marka labaadna wuxuu leeyahay dawada waxaan ka bilaabaya haddaad qaadka joojinayso, haddii kale wax ta'hiir iyo raad ay kugu leedahay ma jirto. Idan waalidii buu badatay, caafimaad darradii baa badatay, xataa qaabka loo cunaa waxay yidhahdeen xanuunadii infectionka ahaa iyo wixii jiray oo dhan buu noqday wax faafiya. Meel walba marka 10 qof intay isku soo qafisho, habeen iyo maalinba ay wada hadlaanuna koob yar biyaa la wada darsaday, intan la wada fadhiyo, wax allaaliya wixii xanuun mujtamaca ku jiray oo dhan wuxuu noqday si fudud wax ugu faafi kara. Wax kala daaya haddaanu dhib kale lahayn. Maanta magaalada Hargeysa maalan dhib kaloo dhan haddaad tidhahda ma leh, sanitationka kudaafadiisu inta yeeshay wax yeelay ma jiro. Haddii la yidhahdo magaalada Hargeysa kudaafadiisa laga ururiyo, inta uu kudaafadnimo ku geysto ayaa waxay ka badan tahay waxa kaloo dhan, oo kudaafadiisii baa loo taaglayaba meel la dhiga iyo meel la geeyo iyo waddo laga qaadayo si uu yahayba. Idan caafimaadkii mujtamaca meel xun buu marinaya, dhaqaalihii bulshada meel ka sii liidatuu marinaya. Maalan sheekhu ixsaa'iyaadku soo qoray waxaa ka mid ah Xamar qaadka la keeno qura 7 ilaa 10 tan baa la keenaa daily, $85,000 baa laga yaabaa in laga bixiyo. Haddaad hal sano xisaabiso keliya, waxaa laga yaabaa ilaa 26 million inuu yahay. Waxaanan u malaynayaa Hargeysa inta la keenaa inay intaa in badan ka badantay. Haddii marka aad ku xisaabtanto, waxaan odhan karaa qaadka hantida inagaga baxdaa malaa maalin kasta hal warshaday Soomaaliya ka dhisi lahayd. Daily waxay u badnaan lahayd inaad warshad samayn kari lahayd hantida qaadka ku baxda haddii la xisaabiyo, oo weliba inta ugu badan leh u tagta cidda adiga hagardaamada kugu haysa. Yacni waxaad feed garaynaysaa cid aad rabtay inaad iska celisaa baad adigii feed garaynaysa. Oo Etoobiya ma taqaanaa qaadku halkuu ku jiro? Safaaradda Maraykanku matalan taqriirka ay soo saartay wuxuu tilmaamayaa waa productka afraad ee Etoobiya dabad u dhoofiso. Yacni waddan dhan baa wuxuu ku xisaabtamayaa waxyaabuhu dabad u daray dakhliga soo gala. Dabeetana fourth, number afar waa qaad. Meel kalena lama geeyo, waqooyigunbaaba la keenaa kaa. Number afarka Etoobiya intaajkeedii oo dhan galay meelba ma tago ee wuxuu tagaa waa inta waqooyi, waayo koonfur waxaa lagu cunaa kii kale gaagaabna. Idan dhaqaalihii ummaddu ahaan gunla baa la dhaaminaya, oo yacni dhaqaale ahaan si khayru caadiya ayuu mujtamacii u saameeyey. Bulshadii educationally, xataa society-ga qiyamkiisii ayuu beddelay. Waxaa laga yaabaa subaxii haddaad soo taagto from 6 o'clock qaadku wuu yaallaa, ilaa iyo habeenkii wuu soo dhacaa. Marbana nooc cusub baa soo dhaca, noocaasa hadda yaallo lagu qaylinaya, mar dhow baa nooc magacii ka gedisan. Tuulooyinka Etoobiya waxa magac ku yaalloo dhan buu ka yimaadaa. Midba sibuu yaro dhadhamaa, ka kale waxbuu kaga yaro gedisan, waa ka gaagaaban yahay, waa ka dhaadheeriyey, waa ka yaro lacag qaalisan yahay. Saacaddan waa bondara, saacaddan waa kan kale. Every hour waxaa laga yaabaa nooc jadiidi inuu soo dhaco, noocii hore ka gedisan. Kuwa cunaa iminka waxay u batay, berigii hore mijin ama bog ama laba bog waxaasaa la cuni jiray. Hadda waxa weeyaan waxay u badan tahay noociyaadka o dhan inaad wax ka dhadhamiso, oo gelinka hore kii la cunayay nooc gaaru iyo duhurkii nooc gaaraa soo dhacayo, fiidkii marka laga kaco nooc ka dambeeyo gaaroo kalaa soo dhacaya. Idan waa mashaakil aad u tiro badan. Qiyamkii dadku markaa way isbedeleen. Waxaa laga yaabaa iminka meelaha lagu iibiya haddaad tagto, even inay dadkani waala yihiin adigaa garanaya haddaad si ag taagto. Kabadh yar baa meel la dhigaya. Berigii hore dee kabadh yar oo hoosoo laga soo saara jire, waa miiskan oo weyn oo jawaan dusha laga saaray, moorgaraysan. Dabeetana waxaa laga yaabaa 10 nin baa iibinaya, ilmo yar baa halkaa fadhiyo durbaantumaya, tobankuba way boodboodayaan. Midh yar baa durbaanka haya isagu, tobankaniba way boodboodayaan, waa la wada qaylinayaa dhammaantoodna. Haddaad view waxay ku fiicnaan lahayd, waxaad moodaa malaha emailkii laysoo diraanan si wanaagsan oo akhrinine. Haddaan moodayo in kaa laga warramayo, hal video camera baan idin soo duubi lahaa. Markaa idinkaa garan lahaa dadkan inay waala yihiin, inay mayar qabaan. Haddaan videogaa yar soo muujiyo, waxaan u malaynaya in wax badan la garan kari lahaa noociyaadku siduu yahay. Dadka waxaa ka lumay qiyamkii dhammaantii, xataa miqyaaskii shaqadu. Waxaa laga yaabaa inflationku inuu aad u sarreeyo, lacagtuna inaanay waxba goynin, waayo waxay ku qiimaysantahay qofku laba mijoodoo jaada siduu heli lahaa. Shaqadanaad qofka u diraysa haddaanay laba mijoodoo jaad iyo raashinkii wada goynaynin, marka qiimuhu idan way ka qaalisantahay. Iminka waddanka meelahan qaadka lagu cunin markaad u eegtiyo meelaha qaadka lagu cuno way kala qaalisan yihiin. Dadkii yaryaraa wanaagga waxay u arkayaan in la qayilay. 6 jir qayilayaad arkaysaa, waayo aabbihii, adeerkii, dadkii oo dhan, rag iyo dumarba wuu sii socdaa. Yacni mujtamacii oo dhan waxaad mooddaa inuu qaad cunayo. Family problemska jira ee ugu badani dee qaad unbaaba laysku hayaa. Waa oday ama yar yar wixii odaygu uu shaqaynayay ama oday isagu wixii uu shaqaynayayba qaad ku dhameeyey. Waa mujtamac dhan oo hantida soo gasha ay god dalooloo kale ku shubanto. Dee caafimaadka iyo cunnada iyo si uu fakerayso wadaadku ma lahayn cunnaduu joojiyaa. Calaamaa jirta Soomaaliya aad caan uga ah: haddii ay dhacdo maalin in qaad joogsado, sababtu doonaba ha ku joogsadee, 5ta galabnimo casho heli maysid, waayo mujtamaca shahiyadoodii baaba furmayso, dadku waxbuu wada cunaya. 5ta galabnimo hudheel waliyo wixii la karin jiro o dhammi way dhammaanayaan. That means waxaad ogaanaysaa mujtamaca kani waxa uu wax la cuni waayeyba inay tahay bahalkan uu wada cunay. Nin waliba markuu bahalkan ka dabiray, cunno kale iyo caafimaadkiisa iyo wixii o dham uu baaba'ay. Bulshadii maanta waxaad mooddaa xataa dee socially nimankan Westka sheeganaya hay'aadkoodu Waa waxyaabaha ugu badan ay maalgelinta ku sameeyaan. Hay-ado dhan baa jooga, $500 bay amaahiyaan, dumarka ay u badan yihiin bay amaahiyaan, $450 bay amaahiyaan. Waxaana laga rabaa in uu qofku soo celiyo $500. Yacni hay-addani waxay qaadanaysaa maxay? 12% in ka badan oo ribaa bankigu ma qaado, haddana waa hay-ad samafal. $450 baa islaanta loo dhiibayaa, $500na waa laga rabaa. $450 baa $50 oo riba ah laga doonaya, 12% lacag ka badan. Mostly lacagtaana waxay ugu sameeyaan kabadh qaada. Islaanta kabadhna waa loo dhigaya, qaadkiina waa loo keenaya. Maanta waddadaad martay ee laba dumari qaad ku iibinayeen, 3 casho kadib haddaad soo marto afar bay marayaan, bil kadib haddaad soo marto lix bay marayaan, 2 bilood kadibna laynkuba waa dumar baa fadhiya. Yani waa falsafadaad arkayso dumarka in guriga laga soo saarayo, shaqo in loo samaynayo, laakiin shaqo samayntiibaa waxay tahay shaqo samayn faasid ku xidhan oo dhanna ribo kaga xidhan, dhanna kabadh qaada kaga xidhan. Waana can qasdin oo ururo dhanoo samafal sheeganaya wuxuu ka shaqeeyaabay nooca kan tahay. Idan waxaad arkaysaa inay tahay dadkan baabi'iisa oo la dedejinayo taayirkani si uu socdo. Dumarkanina in badanoo ka midi waaba xijaabantaa laga yaaba taqaadka iibinaysa, waana ku qasbantay baa in badanoo ka mida laga yaaba. Ninkiibaa isna noqday qaadwale halkan fadhiyo oo aan shilin reerka keenayn, carruurtii baa ku agbaktiyaysa. Qaar badan waxaa laga yaabaa inay naftu u geysay, laakiin waxaad dareemaysaa mujtamacu siduu socially uu sii baaba'ayo. Dee guriga marka islaantiina ka timaaddo, odaygiina uu ka yimaado, labadii midna qaad cunaya midna iibinayo, kuwa yaryar maxaad u malaynaysaa markaa noocayana noqonayaan? Yani tarbiyada soo baxaysa iyo mujtamaca kani si u ekaanaya. Marka waxaan odhan karaa mas'alada ka waran social problemsku qaadku abuuro, waxaan u malaynayaa nin waliba familigooda inuu in yar dib u daraaseeyo oo dib ugu yaro noqdo ayaa ku filan inuu arko qaadku inta uu dhib inugu hayo, qaadku inta uu dhib inugu hayo. Sawaa ha la yidhahdo waa mukhadar ama mukhadar ma aha ha la yidhaahdo, waa shayga koowaad ee problem makerka ah. Qiso yarna haddaan maalin idiin tilmaamo, maalin baan magaalo tegey, waa 94kii meelahaasaan u malaynayaa. Anigoo meeshii marayabaa rasaas dhinacayga ka dhacday, gaadhaa la weeraray. Gaadhiga maxaa ka jira baan ku yidhi, waa maxay problemkani? Waxay igu yidhaahdeen waa gaadhigii shanaad ee weerarkani ku dhaco, sababtuna waxay ka bilaabantay baag qaadabaa qolo qolo ka qaaday, baag qaadaa la qaaday, qaadwalayaashii gaadhay qaadeen, kuwii gaadhi kalay qaadeen, shan gaadhaa la marayaa inta la kala qaaday. Problemkuna waa baag qaada. Yacni problemiska waddanka ka abuuran 80% siyaasaddan janjeedha, nin qaad doonayaa janjeedhiyey, mooryaantan iyo waxa kan xiimayoo dhan dad qaad doonaya waxaanoo dhiba sameeya. Waayo mujtamacu markuu wada balwadna yeesho, hantina jeebka uu ka waayo, qofkii wuu ku qasbay inuu waxa kan cuno, waayo wuu adapt gareeyey, addicted buu noqday, mana haysto hanti uu ku bixiyo. Therefore any means uu ku heli karo waa inuu helaa, any means. Dowlad la xadiya, wax la isweydaariya, dad la boobiya, si kale wax loo dhacaya. Waxaad odhan kartaa mashaakilka Soomaaliya ka jira 80% qaad baa abuura, basic u ah. Haddaanu isagu joogi lahayn aad odhan lahayd malaa wax badanoo ka mid ah waa laga baxsan kari lahaa. Statistics bay ku fiicnaan lahayd inaan soo ururiyo, waayo arqaamta qura haddaan akhriyo waa idinku fillaan lahayd. Ixsaa'iyaadkuna maanta waa waxyaabaha ugu waaweyne bini aadamka lagu qanciyo, inkastoo statisticska Soomaalidu ay aad u yaryihiin, laakiin mujarad inaan wax soo weydweydiiyo kabadhada qaadka lagu iibiyey iyo ninka qaadka keeniya intan baa idinkaga fillaan lahaa mushkiladda jirta. Laakiin nasiib darro halkay igu soo gaadhay. Laakiin inkastoo waddankii tagaa waxaan u malaynaya inay ishiisu macallin u noqon doonto, uu qiimaynna karo mushkiladda ay ku hayso. Soomaalida Ingiriiska joogta isdilku wuu ku badan yahay, dadka ama tareenjidhe ama waxaana isdishay. Problemka ugu badanina waa dadkii qaadka cunayay. Nin qaaduun u fadhiyey oo 10kii gini ama 30kii gini ee caydhu siinaysay dhammaaday, oo maalin walba warqad looga soo dirayo hooyadii ama walaashii ama qof kaloo baahan, oo isagu shilinkii qaadkaba waayey. Dee mooy Ingiriiskana inay aragteene waraaqda yara caydhaba qaadwalaha la sii siiyaa, waa loo saxeexaa un. Markaa markuu Israa way kugu dulbaktii doonaana, in yaroo baastaa intuu ugu rido ayuunbay cunaan, dabadunbay meesha ku hayaan, iyo ka hore iyo ka dambaba meeshunbay ku cunaan, hantidoo dhammina meesha ku baxdaa. Idan bahalkani mashkilad maynugu hayaa haddaynu idhaahno, waxaan odhan karaa Soomaaliba mashkilad ma leh kale oo aan qaad ahayn. Wallahu aclam.
Sidoo kale ikhwatii fillah, waxaa nagala qaybgelaya nadwada hadduu abeedmo Sheekh Xasan Maxamuud Takar. Marka dhammaan culimmadu way u furan tahay mudaakhalo inta aanan su'aalaha kale u gelin. Sheekh Maxamed Idriis.
Alxamdu lilah. Intii uu Sheekh sheegay Sheekh Mustafa ayuumaan ku darayaa dhowr raqam oo meelaha qaarkood aan ka akhriyey. Hargeysa waxay yidhaha inta maalintii soo gasha ilaa 8 tan way Etoobiya ka soo gasha, 8,000 oo kiilo maalin walba soo gasha, taqriiban $65,000 waaye beri filyowm maalintii kasta, $24 milyan waaye sanadkii taqriiban. Lacagta ka baxdo aan waxba ka soo noqon, shilin kama soo noqonayo. Number two waxa weeye mushkilad kasta oo usrada ah midba qaada, labadii mushkilo midba qaada. Mushkilo kasta oo ama furiina ama islaantu ay reerkii kala cabanayso ninka, ama ay carruurtii macaluul ugu baktinayso, ama islaantii carruurtiina gurigii iyagoo macaluulsan ay yaaliin, iyadiina suuqii ay u ordayso oo dad ay uga tegayso carruurtii, ama ilmihii yaraa kii weynaa oo roonaa intay uga tagto iyadii ay aadayso, mushkilana dhacayso, waxaa sabab u ah ninka oo gurigii dayacay oo qaad ku maqan, nimanka oo qaad ku maqan. Midda kale, London buu sheegay sheekhu, Ingiriisku way sheegeen wax walba way xisaayeysan yihiin, 7 tan baa wiiggii soo gala London, 7 tons, 7 tan oo qaad ah baa Soomaaliyana u soo gashaa. Mushkilada ugu badan oo joog oo taallana waxa weeye meeshaas oo mujtamaca Soomaalida haysata ayay ka mid tahay sida ay waddanka u haysato. Waxyaalaha kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah nimanka qaadka marka ka tijaaraysta, waxaa jira drug dealers waaweyn oo iyagu waxay u samaysteen eerborro iyo diyaarado, waxayna faa'iidaan bay leeyahay axad taqaariir. Nin gaala oo wuxuu yidhi nin dealerskaas waaweyna oo dadka Soomaaliya magacyadooda ku wiifwiifayaan ka mid ah, 200, 200% oo faa'iide ah bay ka helaan, 200%. Suntan ay dadka maaragtay u geenayaan ilaa iyo 30,000 oo dealers yaryara, iyagoo haweenkaas 500 iyo 600 iyo dadkaasaa iyagu sii fidinaya. Ilaa 30,000 in gaaraysa Hargeysa eryadeeda keliya ayaa ka shaqaynaysa. Markii la isku dayo in la manciyo nimankaa dealerska iyo waaweyn, waxay kicinayaanin dadkan ayay kicinayaanin mushkilada meesha ka taagan. Marka inahaas waxa weeye bacd alarqaam oo idinka tusi karta dhibaatada markii la isu geeyo. Marka Xamar iyo Hargeysa keliya, labada magaalo waddanka ugu waaweyn, waa taqriiban 60 milyan wey sanadka labada magaalo keliya waxaa taga $60 milyan wey. Wallahu aclam.
Haddii ay jirto mudaakhalo kale, Sheekh Xasan, dhibaatooyinka macnaha mawduuca la xiriira.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة، horta أولا qaadka waynu wada garanayna dhammaanteen khutuurada iyo dhibaatada faraha badan oo uu inoo leeyahay. Haddana markaynu iswaaninayno, waanidu waxay anfacdaa si Rabbi yidhi: "Fadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin." Mu'miniinta ayay horta anfacaysaa markii la yidhaha waxa waa xaaraam ama dhibaatuu leeyahay, oo aayaadka Ilaahay lagu waaniyo sida qalbigooda hadba u saamaynayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala banu aadamka waa karaameeyey, sida uu Qur'aanka noogu sheegay: "Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqna tafdiila." Warasaqnaahum min alطayibaat. Haddaba qaadku tayibaadka ma ku jiraa? Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waxa uu ku karaameeyey waxa weeye in uu tayibaadka ku arsuqay. Bal hadda Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka kale Qur'aanka haddaynu eegno: "Yaa ayuha annaas kuluu mima fi alardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khutuwaati الshayطaan inahu lakum caduwu mubiin inamaa ya'murukum biاlsuu'i walfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun.
Qaadka waxaa lagu yaqaanaa shaydaanka khudwaadkiisii oo dhan inuu leeyahay, in uu suu ku farayo, waa waxa weeyaan waa gafkii, waa xantii, waa dembigii qowlka ahaay oo dhan, fuxshigii inuu ku farayo, waa muxaramaadkii, waa zinadii. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, wixiinaan ogayn inaa Allah ku qowlaysaan. Qaadkaad kaa lagu yaqaanaa. Markii meel la isugu yimaado oo qaadka la cunayo, waxaa lagu qowlaa inuu yahay alqowlu cala Allaahi biduuni cilm. Maantoo dhan dembi baa la daldalin, maantoo dhan balaayaa loo heshiinin. Markii la rabo in la islaayo, qaad baa la isugu yimaadaa. Markii la rabo qabiil qabiil kale ku duula, qaad baa ayaa la isugu yimaadaa. Markii la rabo haddii Alla idinka leeyahay dad in la shirqoolo, qaad baa loo yeertaa. Markii la rabo haddii Alla idinka leeyahay yacni xumaan oo dhan, qaad waa in loo bilaabo. Marka sifaadka haddii qof isweydiiyo, war qaadku khamri ma aho, haddii Alla idinka leeyahay markii la cuno sidii khamrigii loo dhacdhici maaye, maxay wadaadadu leeyihiin baa dadka qaarkii ku odhanaya. Bal hadda waxaad u fiirsataa marka Ilaahay khamriga bal waxa uu ka yidhi, qaadka marka sifaadkaas ma soo gelayaa? Horta bal Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku odhanayaa markii khamriga uu xarimay ayaa waxa uu odhanayaa: innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can alsalaat fahal antum muntahuun. Khamrigii muxuu keenay iyo maysirkii? Inuu Ilaahay dikrigii subxaana wa tacaala naga jeediyo oo dad ka jeediyo, salaaddiina inuu ka jeediyo. Bal hadda qaadka u fiiriyo. Bal dad inta qaadka quutul awliyaa bay yidhaahdeen. Qaadkana waxaa lagu yaqaanaa markii laisugu yimaado qofku inuu tirsaas galo oo iska hadlo oo wuxuu rabo ku sheekeeyo oo xumiduu rabo oo dhan uu daldalo. Haddaba arrinta meeshtaal waxay tahay, ayuha alakh walukhti alfaadila, qadiyadda meeshtaal in runta laga sheego, dikrullah ma lagu sheegaa qaadka inuu lagu akhriyaa? Weli maanu arag wax Qur'aan ku akhrista, welina maanu arag wax Ilaahay dikrigiisa ku wada, bal wax dembi un ku wada mooyaane. Wa maca daalika salaaddu way ka tegi. Bal hadda u fiiri, qofka markuu qaadka cuno salaaddu waa laabudda inay dhaafto, ama hadduu tukan jiray wakhtigeedii uu dayaco oo wakhti dambe uun tukado. Walidaalika culamaa'u lislaam way isu yimaadeen, waxay isugu yimaadeen Baytullaahi alxaraam taqriiban muddo dhowr iyo 20 sano taqriiban laga joogo. Waxay ka hadleen alqaat waddukhaan, sigaarka iyo qaadka ka hadleen. Culummada wakhtigaas iyada ah koox Yamanta ka timid oo ayagu ma garanaysaa qiil u raadinayay mooyaane, aan markaas wax daliil ay u haystaan aysan jirin mooyaane, waxay isku raaceen qaadku inuu yahay xaaraam.
Sheekh Xasan, adigoo iga raalli waa u geli doonaa mawduuca fataawa.
Nacam.
In sha Allah.
Marka aayaadka haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa barbar socda axaadiida rasuulka sala allahu alayh wasalam. Walidaalika rasuulku marka uu leeyahay inuu qaadku yahay yacni mukhadir, waxa ku tusinaya rasuulku markuu odhanayo: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Xadiid haabita weeye, sanadkiisuna haabit yahay. Qaadkii haddaba wax isagaa lagu yaqaanaa inuu qofku tarsaas galo, inuu dadka caayo. Waa waxa keliya. Bal u fiirsada ikhwaani, horoweyn iyo kokayn qofka hadduu isku duro ma aqli maysid. Qofkaasi markuu uu waayo bisad baa dabada ka gashay maqli maysid. Qaadka bisad baa dabada ka gashaad maqlaysaa. Waxaad maqlaysaa qaadka qofku marka uu waayo, haddii Alla idinka leeyahay balaayooyin baa habeenkii u imaanaya, wariga qabta, wariga qabta odhanaya, ama hadduu rabo jiir baa galaya. Ikhwaani, waxaasoo dhan qaad baa iska leh. Marka kollayba arrinta fatwada iyo adilada dib baynu usii dhigan doonaa.
Jazaahu Allah khayran. Culimmada mar kale ha iga raalli ahaadaan, hore aan ugu sheegay mu'tamarkii ma joogno, stuudiyan fadhinaa. Marka hadallada waa idinku jari doonaa haddii mawduuca ka baxdaan. Dhibaatada uu bulshada ku haya ayaan weli ku jirnaa. Runtii Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan waxba kamay tegin, laakiin hal arrin ayaan dib ugu noqon doonaa oo Sheekh Mustafa uu sheegay. Wuxuu tilmaamay inay jiraan dad maalgeliya waxa kan oo dadka ku maalgeliya si ay qaadka uga baayac mushtaraan. Haddaba waxaan ku weydiin lahaa Sheekh Mustafa, maxay tahay siyaasadda weyn ee ka dambaysaa in islaamahaas inta lacag la siiyo ay qaadka ka ganacsadaan? Macnaha nimankani lacagta intaa la ku bixinayaa, maxay tahay waxa arrintaas ay u samaynayaan?
Asliyan waxaa horta jirta nimankani lacagta ay doonayaan waa inuu cash helaan. Yani iyagu waa soo baaca mushtar tageen, hay'ad bay sheeganayaan, laakiin dee bankiska dunida 12% baa lagu qiyaas ribo ah.
Oo weliba masaakiin laga qaadayo. Waxa inta badan xagga qaadka uu sii tilmaam haddaynu niyadda u wanaajinno weeyaan, waxa weeyaan money circulationka waddanku ugu tirada badan leh, waxa ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee dee bulshadu 70% ay iibsataa waa qaad, waxa ugu tirada badan leh. Marka waxa cash flowga qaadka wuxuu ka badan yahay cash flow kasta wax kastoo kaleoo la iibiyo. Xataa haddaad tidhaahdo malaa waaba nimankani lacagunbay doonayeen, iyagu dan gaara kamay lahayn, waxay arkeen dee ugu yaraan inuu yahay suuqa ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, ay suurtagal tahay lacagtoodii si degdega in loogu soo ururiyo. Second to that, nimankan policygooda waxaa ka mid ahaa dee in dumarka la soo saaro. Yacni waa policy reer galbeedku kor iyo hoosba uu yidhaahdo. Yacni maaha policy aynu been ka sheegayno, qarsoon maaha. In gabadha muslimadda guriga laga soo saaro, debadda loo soo saaro, waa policy weyn. Iyagoo ku doodaya dhaqaala la hagaajinaya ama gabadh baa xorriyad la siinaya ama waxay doonaan say doonaan ha u sheegaan, iyo iyadoo laga dhigayo shaqada guriga laga qabta inay ta u liitatay. Xaqiiq ahaanna waxa weeyaan qof bini aadami wuxuu ka shaqeeya waxa ugu qaalisan bini aadam soo saaristi, productka dadku uu haysta ama mujtamacu haysta, inaad daasad soo saarto, warshad soo samayso, iyo qof bini aadama inaad soo saarta iyamaa qiimo badan. In ilma la dhalo ama la koriyo ama la tarbiyeeyaa waa productka ugu qaalisan ee bini aadam uu samayn karo. Laakiin kiibaa waxaa la rabaa in laga dhigo guriga joogista. War guri joogistii maaha, waa qof shaqadii. Waxaa la rabaa in magac kale loo bixiyo oo guri joogistii laga dhigo. Calaa kulli xaal, iyagu aragtida ay rabaan waxa weeyaan haweenkan in la soo saaro, ururada iyo waxaan in loo badiyo. Hal ka mid ah organizationska reer galbeed ee jooga meesha hay'aadka ayaa keligeed waxay haysataa 32 urur dumar. Hadday dumar daacad ka tahay, mee mid weyn u wada samayso, hal ururoo weyn oo ay ku xoogsadaan. 32 urur dumar bay haysataa. Idan waxaad dareemaysaa inuu yahay qasdi ah gabadhan sidii streetka loogu soo saari kari lahaa. Marka cash flow wuu leeyahay qaadku oo ma'rab ay doonayeenoo koowaada, gabadhii dabaddu u soo saaraya oo dan labaad oo ay rabeena, weliya fiiha ma'aaribun ukhraa, dee dana badanoo kalena waa iska jiraan. Marka haddii uu maqaasidoodii weyneed xaqiijinayo, waxay noqonaysaa inay in badan isaga saacidaan ama ay isaga horumariyaan. Wallahu aclam.
Weli waxaynu ku guda jirnaa dhibaatooyinkii. Markan su'aal baan dhex dhigi doonaa culimmada. Waxaa la sheegay in qaadkani uu ummaddii aafeeyey. Waxaa jirta baryahan dambe dhibaatooyin soo shacbaxayay, khaasatan dhinacan Yurub, Soomaaliya kolley ma garanayno, iyo waddamada reer galbeedka oo la leeyahay dumarkii laftigoodu qayb bay hadda ka yihiin cunistii qaadka, ilaa ay gaadhay in xataa dahabyadii ay dhigtaan. Marka dhib intee la eg baa mujtamaca soo gaari karaysa hadday qadiyaddaasi run noqoto? Qofkii macnaha culimmada ka jawaabaya, Sheekh, tafadal. Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah aleyh wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Haweenta hadday qaadka cunto, dhibaato fara badanaa soo gaarayso qoyskii, waxaa soo gaaraya ummaddiina, dhibaato badanaa soo gaarayso qoyska. Waxaa soo gaaraya umuuraha gudaha qofka haya waa hooyada waayo. Waxa ilmaha kala hagaajinaya waa iyada, waxa cuntada ilmaha siina waa iyada, waxa iskuul u toosina waa iyada, waxa ilmaha tarbiyeynayo guriga marka la joogo waa iyada, waxaa la rabo zawjkii iyo ninkeedii markuu shaqo ka yimaado isagoo daalan qofkii kaalmayn lahay oo wax u diyaarin lahaa waa iyada. Marka haddii intaasoo dhan ay iyadii qaad cunto oo marna ruugiddiisii ay u fadhiso, marna ay jiifto daalan tahay dhulka ku dhacday, marna ay raadinayso isagii laftiisii, maxaa u malaynaysaa hooyada noocaasa ah? Maxaa ka soo bixi karaa? Ilmo noocee ah ka soo bixi karaa? Qoys noocee uu noqon karaa ee qofkaa? Marka waxa waye waa disaster waay, waa musiibo musiibo la dul saaray waay, wax kale ma aha. Marka hooyo qaad cuntay, waxaa kaloo intaas sii dheer iyadu weliba ilmahay caloosha ku qaadaa oo uur ayay leedahay, waxaa laga yaaba uur inay yeelato, ilmihiina waxay u geysanaysaa dhibaato kale kuwa caloosha ay ku sido, maadaama ay isticmaalaysa daroogadii qaadka oo aad iyo aad u dhib badan, soo jeed fara badan, irhaaq fara badan.
Marka yacni waxaan leeyahay dhibaatooyin aan la soo koobi karinay hooyadu haddii ay qaadka cunto ka badan ninka dhibka uu keenayo ayay iyadana ay u geysanaysaa. Billahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa la tilmaamaa dhibaatooyinkiisa ka mid ah in qaadku uu xiriir la leeyahay waxyaabahan daraagiska loo yaqaano sida khamriga, sigaarka iyo waxa la midka ah. Haddaba dhib intee la-eg ama xiriir intee la-eg ayuu la leeyahay?
Alxamdu lilah. Daraasa ay la sameeyeen niman dhakhaatiira oo Kenyatia waxay ku sameeyeen dad cuna qaadka iyo khamradan caba. Marka asalku wuxuu ahaa inay baaraan bal xiriir ka dhexeeya khamrada iyo cabitaankeeda iyo bahalkan. Waxay heleen dadka aadka u cuna qaadka, marka fi'aad bay u kala qaybiyeen: dadka marmar cuna iyo dadka si joogtada u cuna oo heavy ay ku tilmaameen, dadka culculus. Waxay noqotay nisbada ilaa 54 inay kor u dhaaftay nisbada qaadka xoogga u cunta inay khamra iyaguna ay cabbaan. Marka markii uu soo yaraaday nisbada qaadka cunaysaana, waxaa soo yaraaday nisbadii khamriga cabbaysay oo labada kulminaysay. Halkaas waxay ka tilmaamayeen inay jirto cilaaqo ka dhexaysa badanaaba. Kadaalika buxuusta kaleeto oo la qoray, saan soo sheegnay, waxa weeye maadooyinkan ku jira waa maadooyin drug ah oo qofka munashid ka dhigaya ama tanbiih maskaxdiisa iyo jirkiisa gelinaya. Mukhadiraadkuna badanaa saasay maadooyinka mukhadiraadka ay u badan yihiin. Marka xiriir baa ka dhexeeya iyaga iyo kokayiinka iyo kafiyiinka iyo muxuu heroinka iyo maadooyinka saas oo kaleeta ah. Marka badanaaba waxay leeyihin qofku hadduu qaad cuno, khamradana way u hogaaminaysaa inta badan, sida badan. Waana dee ognahay oo munkaraadku waa istaxaabaan waana isjiidaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimka ah ha ka nabadgeliyo. Wallahu aclam.
Hadday jirto mudakhala, Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan daahiro waxaa jirto annaga xagga Maraykanka dadku hadda maaqan Yurub inay jirtooyin kale tusinayso qaadka xataa inuu ka culus yahay khamriga. Waxay dadka ii sheegeen, dadka cuno qaar ka mid ah waxay ii sheegeen qofka markuu qaadka cuno inuu very high noqonayo, marka uu u baahan yahay si uu isu soo dejiyo inuu khamri cabo. Marka waa waxa magacay leedahay, ani hadda magacii ma xasuusto, waxaa la yidhaahdaa maaragtay waa isku duub waaye. Marka ninkii khamri jaad cuno, khamrina waa inuu cabo, isaga dejiya waaye, waa inuu isaga dejiya. Marka khamrigii waa ka sii sarreeya isaga, waa dadka yacni practically sameeya waay. Hadda badanaa ninka jaad cuno khamrina waa cabbaa kolley Maraykanka qolooyinkan ii sheegay. Bilahi towfiiq.
Sheekh Mustafa, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaacido caamaa iska jirta oo ku saabsan maaddo kasta oo addiction keenta ama maaddo kasta oo dadku idmaan ay ku sameeyaan. Qofka bini aadamkii bay yidhahdaan marka uu rabo inuu maaddo idmaan keenta uu barto, marka hore wuu isku qasbaa. Markuu isku qasbee uu muddo nafta ku qasbo, wuu bartaa, addicted buu ku noqdaa. Laakiin muddo yar markuu wado bay yidhahdaan intaasi kuma fillaato marka, yacni luxurygii uu helayey intani ma daboosho. Saa daraaddeed wuxuu ku qasban yahay inuu kordhiyo. Kordhintaasi laba dhanba way u socon kartaa: inuu waxaan intuu ka cuni jiray kordhiyo, hadduu berigii hore nadalo qaada cuni jiray inuu mijin cuno de, hadduu mijin cuni jiray inuu mijin iyo badh cuno, hadduu mijin iyo badh cuni jiray laba mijood bog ama muruq inuu cuno, hadduu intaa dhaafo inuu hore u sii socdo un. Markaa haddii uu marka horeba nin bambaweynahay sheegayaan uu ahaayo inta hore uu cunayey, wuxuu ku qasban yahay inuu maaddo ka isteergsan oo ka adagtan inuu u gudbo. Qaadoo qurana markaa maaha, waa maaddo kasta oo mukhadar ah, waa dariiqo rasmi oo qof kasta uu maro. Qofku mar kasta uu mukhadar baranayo lightku ka bilaaba, kuwa fudud. Laakiin kuwa fudud markaad muddo waddo satisfied ma noqonaysid, wixii luxuryga aad u baahnayd ma helaysid, waa inaad hore u guurtaa. Markaa qaadba kuma koobnee, nin kastoo beleda tan bilaabaa albaabka mar haddaad furto, Allah kuu naxariisto.
Hal yar, wax yar.
Sheekh Maxamed haye.
Hal kelimo.
Barnaamij baan waxaan ka dhegaystay idaacadda Hargeysa ee ku saabsanaa qaadka. Kolley waa barnaamij la duubay buu ahaa, buxuusta qaadka laga duubay, marka meelo qaad ku saabsan oo internetka baan ka dhegaystay. Waxay yidhaahdeen, meelay u salaynayeen ma aqaana, saddex marxaluu soo maraa ninka qaadka cuna. Waxaa la kala yidhaahdaa bay yidhahdeen sahal iyo farxiye iyo walbahaar. Sahal waa marka hore uu qaadka u socdo inuu qaadka soo iibsado, wax walba sahal buu ka dhiganaya. Lacag ma haysato, laakiin hebel baad deen ka qaadanaysaa oo deen ma heli kartid, xaggaad ka daba isla moryaantu ay wax u dafayso ama wax u helayso. Waa inuu ilaa wa ilaa keenaa, sabab waa inuu sahashadaa waxyaalaha ka hor imanaya, caqabaadka oo dhan uu burburinayaa. Okay, lacagtan masruufkii reerka wey, dhib ma leh, waxa weeye berritaad meel kalead uga keeni kartaa. Sahal buu ku gelayaa, wax walba wuu sahlanayaa marka uu gelay. Marxalad sahal baa la yidhaahda. Marxalad kaluu soo marayaa markuu qaadkii soo fadhiisto, meeshii qaadka uu fadhiisto, farxiya la yidhaahdaa. Farxiyuu ku dul fadhiyaa oo adduunka o dhan isagaa kala maamulaya. Waxa weeye wuu meesha ugu dambaysay farxad buu joogaa. Waana tii aan sheegnay oo maaddadan ambitiinka ayaa keenta arrinkaas. Qofka wax walba hilmaansiinaysaa, waa sida mukhadaraadka oo kaleeto, waxay hilmaansiinaysaa mashaakilkiisii, wuxuu doonu ku hadlaya, hadalkiisaa badanaya, taxliilkiisaa badanaya, maskaxdii surcadeediiba aad u socota, waxyaalo badan oo jirkiisii o dhan baa nervoskii oo dhan baa taagan, acsaabtii o dhan baa taagan. Marxaladaas waa farxiye. Hadhow markuu ka kaco meesha oo uu suuqa tago, suuqii o dhan wuu la madoobaanayaa, walbahaar baa imanaysa. Marka marxaladii walbahaarkaa imanaysa, xad mashaakilkii o dhan baa soo baxay iyagoo sidoodiiya, ilaan meesha kamay tegin. Marxaladii farxiyo waxay iska ahayd marxalo un hehaab humaag un buu u jeeday. Marka walbahaarka markuu yimaado ayaa waxaa imanaya xiriir baa jira ee dad badan hurdadiina way ka tegaysaa, mashaakilkii kalena way imanayaan. Khamro marka ayay dad badan ay ku aamusinayaan, ama inay ku seexdaan, ama inay hurdo ka helaan, ama inay wixii ka hore ku ilaawaan. Marka ilow isku ilowsiiye wey. Wallahu tacaala.
Waa tahay, Sheekh Xasan, fadal.
Bismi illaah. Waxaan ku dari lahaa anugu daahiro ka jirta xagga Ingiriiska. Ayaamahan waxaa aad ugu soo batay waalida waddanka Ingiriiska, khaasatan sufuufta Soomaalida oo weliba dadka qaadka cuna ah. Ayaamahan waxaa aad u soo batay in dad badan waddankii lagu celinayo oo markii lagala quustay xagga caafimaadka Ingiriiska loo dhoofinayo ama loo dib loogu celinayo dalkii. Si aa ula socotaanba, Soomaalida waddamadan Yurub meesha ugu badan yahay waa Ingiriiska. Waalida ayaa aad ugu badatay, isla hadalka ay Soomaalidu ay u yaqaanaan qulub iyo maaragtay waxyaalo caynkaas, qofkaas qulub baa ku dhacay bay odhanayaan. Xagga Soomaaliya aad looga yaqaanaa weliba magacaas, inkastoo Ingiriiska stress iyo waxaasay dhahaan. Kadib waxyaalaha aad ugu soo batay waxaa ka mid ah Ingiriiska caa'ilaadka iyo usarka aad u baaba'aya oo sabab u yahay qaadku. Yacni waxa weeye waxaa batay gabdhihii iyo wiilashii kala tegayey oo maaragtay qoysaskii burburayey oo Soomaalida ayaa aad u fara batay. Waxaa aad ugu badan in raggii qaadka cunayay sida badan uu gayaysiiyey inay noqdaan dayuusiin oo xishood darro iyo maaragtay iyo sariig la'aan intaba uu ku keenay, oo markaa qofku xaaskiisii ha noqoto, gabadhiisii asagu dhalay ha noqoto, marnaba maaragtay waxyaalaha ay ku sugan yihiin oo xumaan ah in uu ka qiiroodo uu qalbigiisu weynayo, taasna uu gayaysiiyey qaadku. Waxyaalahaas oo dhan ayaa jira, ikhwatii.
Waxaan filayaa dhibaatada qaadka in intaasay nagaga filan tahay. Waxaan ku soo koobayaa warbixin aan ka akhriyey bishii afraad, haddaanay daakiradu i khaldaynin, ee ku soo baxday joornaalka la yidhaahdo Raabitat Alcaalam Alislaami, oo ka hadlaysay qadiyad ka taagan dalkaasi Yeman, oo ah in nimankii beeralayda ahaa ee qaadka beeri jiray, kadib markay arkeen sida aadka u waalan ee bahalkan loo qaadanayo, in ay bilaabeen inay ku daraan sun, weliba noocyadii aynu u naqiinay DDT da iyo sumo kale, kuwaasi oo deg deg uga qayb qaadanaya sidii qaadku ku bixi lahaa. Dabadeedna dad fara badan oo reer Yaman oo arrintaasi darteed ku nafwaayey ay ka socotay kiis maxkamadeed oo la soo taagaya dadkii beeralayda ahaa. Marka arrintaasi waa arrin haatan la leeyahay waxay ku faaftay waddamada qaadka laga beero sida Kenya, Yeman iyo Etoobiya.
Oo ay rabaan in ay sumeeyaan qaadkii iyagoo noocyo kiimika ah ku daraya si markaas isu deg dega ugu baxo. Waxay la tahay dhibaatooyinkiisa intaas ayaa ku filan. Waxaan u gudbi doonnaa, sidaan hore u sheegnay, dad muslimiina ayaynu nahay. Qofka muslimkaana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo dejiyey kitaabkaasi qur-aanka ee guryaha nooda yaalla inuu raaco iyo sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ma jiro qof maskaxdiisa iska xukumi kara. Ninkii yidhaahdo anaa maskaxdeeda ka amar qaadanayana, dariiqa uu marayaa waa iska caddahay. Haddaba waxaan rabnaa inaannu ogaanno waxa diinta islaamku ay ka qabta qaadka. In badan baa la isku murmay: waa xaaraan, waa xalaal, waa mubaax, maye waa karaahiyo. Waxyaaba badan baa isdhex orday. Waxaan rabnaa marka diinta islaamka ee aan u nisba sheeganaynaa maxay qaadkan ka qabtaa? Inta aanan taa u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa culimmada, in badan baa waxaa la yidhi culima isku khilaafsan, midkiiba hal kelmad inuu yidhaahdo. Ma isku raacsan tihiin qaadkan inuu daroogo yahay marka hore? Sheekh Mustafa, haa iyo mayaan rabaa. Macnaha markaa aragtidiinna raacdaan iyo baxhiga cilmiga ah inuu mukhadar yahay in kale ma la isku raacsan yahay?
Ma aha su'aal u baahan inuu caalimku ka jawaabo ama ninka diinta yaqaana. Waa su'aala inay ka jawaabaan dadkii buxuusta cilmigaa ku sameeyey ee waxa kan tilmaamayey. Buxuusta cilmiga ee ilaa hadda dee la tilmaamayana, mawaaddaasi ku jirta ee ama cathinoneka ama amphetamiinka waa mawaad lagu xisaabiyo mukhadaraadka inay ka mid yihiin, ama mukhadar light ha lagu tilmaamo ama caynkaasi. Maalan waa laga yaabaa nimanka waxbaadha qaybo ka midi inay ku tilmaamaan inaanay xaddu uu maan koo dhammi uu doorsamay inaanu gaadhi karin. Calaa kulli xaal, waxaan qabaa masaladan inaan ahayn masale shuyuukhda la weydiiye ah. Buxuusta cilmigii maxay sheegtay uun? Buxuusta cilmiga hadday sheegto shaygan inuu mukhadar yahay, dee Mustafa inuu yidhaha mukhadar ma aha waxba ku kordhin mayso. Wallahu aclam.
Jazaahu Allah khayr. Sidii la rabaa ayuu Sheekh Mustafa uga jawaabay. Culummada kale, Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan qabaa inuu yahay daroogo inuu yahay. Qoladii baartay, waxaan meeshaa idinkugu hayaa stateka aan degannahay Maraykanka, Minnesota State Patrol Trooper Association, booliiska jidadka iyo ilaaliyo. Horta stateka waxay u aqoonsadeen inuu yahay daroogo markii ay baareen oo ay laboratory geliyeen oo wax badan. Qaanuuniyan wuxuu ka yahay daroogada sida heroinka iyo xashiishka iyo daroogooyinka sida loola dagaalamo kaa loola dagaalamayo. Marka meeshan waxay leeyihiin state trooperka waxay u sheegayaan dadka askarta socoto ninka qaadka ay ku qabtaan calaamadaha lagu garto iyo baabuurka uu saaran yahay calaamadaha lagu garto ayay meeshan ka sheegayaan. Waxay leeyihiin qofka jaadka kan isticmaalo waxyaalihii ka haray qaadkii uu cunayey wuxuu ku tufaa baabuurka dhexdiisa ama dhinac uu u tufaa. Badanaa waxa daroogada ninka isticmaal. Titlekana waxay uga dhigeen "There is a new drug to battle in our society." Daroogo cusub ayaa soo gashay mujtamaceenna oo ah in lala dagaalamo. Marka gaal haddii uu u gartay markuu baaray kadib inay daroogo tahay, anigoo muslim ah kama shakin karaba inay daroogo tahay. Asalaamu calaykum.
In sha Allah kol Sheekh Mustafa ka jawaabay. Mar haddii raggii ku takhasusay ay yidhaahdeen, waxa uu yidhi uma baahna inaan ka hadalno. Markan waxaan u gudbin doonaa insha Allah Sheekh Maxamed Rashaad in uu galo hawshii uu xil saarnaa ee ah waxa kan wax diinta islaamku maxaa ay ka qabtaa ama xukunkiisu maxaa uu noqonayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mas'aladan qaadka la yidhaahdo ee Soomaalidu ay cunto, waxaad mooddaa meel kastoon tagno kaar la sido oo looga hadla inuu yahay sidii masaa'ilkii la wareeji jiray oo kale. Masalada waxaa jira aan ka harinin, meeshii la tagaba lasoo tuuro, ay ka mid yahay qaadku. Marka sababtaysan u joogsanayno haddii waddan muslim la joogo aanu u joogsanayn, waddan gaal haddii la joogo aanu u joogsanaynin, oo mar kastoo la isweydii meel laisu yimi la isu weydiinayo iyadoo xukunkeeda loog yahay, Waa masale la yaab la weeye. Waxaad ii moodaa masalada markaan fiiriyey galabta sida wadaadada ay ugu niqaashayeen. Fiqiga waxaa ku jirta islaamiga masalata la yidhaha masalatu raa la yidhaahdaa ku jirta. Ninkii fiqiga akhrista waa yaqaan. Masalatu raa waxay ku tacalluqdaa xaydka. Marka haweenka qaar waxaa jira la yidhaahdo mugdi ku xaylay, dayax ku xayday, 2 bilood ay kulansataa dhexdood. Mugdi ku xayday, dayax ku xayday, yani bishii horena qaaray mugdigii ka qaadatay, bisha kalena qaar bay dayaxa ka qaadataa. Waa mashala cawiisa jiddan. Marka ku dhibtoodeen wuxuu yidhaahdeen, warheedhe, masalatu raa waan dhibtay, adiga miyuu xayd kugu dhacaa? Yidhi maya, anna iguma dhaca, naga daayo yidhi isaga dhanba. Hadda wadaadadu qaadka dayna cunin ha iska daayey ka hadlidiis. Waa nugta bayna qowseyn. Qaadka marka intaanan dhihinin waa xaaraan iyo waa xalaal iyo intaanan dhihin, diinta islaamku waxay leedahay waxa la yidhahdo usuululfiqh ayay leedahay. Usuululfiqh asalka marka la leeyahay, usuululfiqh marka la leeyahay, masaladu waa inay haysataa diinta islaamka saldhig, waa inay ku leedahay marka xukunka laga gaarayo, marka xukunka laga gaarayo. Marka waxa qofka bani aadamka ahi oo cuno ama qofka bani aadamka ahi waxyaalaha uu u baahan yahay jirkiisu waa maxay? Ilaa wax qofkii cuna hadda. Marka qofka waxa qofka bani aadamka jirkiisu u baahan yihiin waa maxay? Jirkiisu wuxuu u baahan yahay lix maado ayuu u baahan yahay inuu cuno oo noloshiisu ay ku taagan tahay. Maaddada la yidhaahdo carbohydrate-ka, sida bariiska, baastada, muufaha, rootiga iyo wixii lamidahoo ou ka helo sokorta ou ka helo oo ku dhaqdhaqaaqayo. Waxaa la yidhaahdo subagga ama fats-ka la yidhaahdo oo qofku uu cuno oo jirkiisa baruureeya. Waxa brotiinka la yidhaahdo oo u sababta noqda qofka jirkiisu inuu dhasho u sababta noqota oo ay ka shaqayda maadada la yidhaahdo protein biosynthesis, ama marka la generate garaynayo proteinka la generate garaynayo oo jirku generate garaynayo. 20 maado oo amino acids ah ayuu jirku use gareeyaa inta badan. 20 amino acid, 20-ka amino acid sideed ka mid a ayaa essential oo qofka bani aadamka inuu noloshiisa yowmigaa helo, waa lagama maarmaan. Ama geel ha ka helo, ama lo' ha ka helo, ama ari ha ka helo, ama kalluun ha ka helo, ama digaag ha ka helo, ama digir ha ka helo iyo buquuliyaad. Sideedda amino acidska waxay u tahay jirkiisa qofka bani aadamkaa lagama maarmaan si uu brotiinka u sameeyo jirkiisa. Waayo brotiinku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha coat ama ambaris wax la yidhahdo uu leeyahay. Waa case kaleeto runtii u baahan aan imaan doono marka jaysaskiisa la yimaado. Marka carbohydrate iyo brotiin iyo subag iyo biyaha qofku uu u baahan yahay jirkiisa ku jiro, ad aragta haddii qofka jirkiisu biyaha ka dhammaadaan waa in lagu daraa biyo, waa lagama maarmaan. Waterka waa cunsurka afraad oo qofka jirkiisu ka maarmi karin weeye. Maxaa yeelay dhiiggiisaa qallalaya, balaasmihiisaa qallalaya, wax walboo dhan baa qallalaya, ma shaqayn karo, ma function garayn karo haddaan qofka jirkiisu biyo ku jirinin. Maadada kaleeto ee shanaad waxa weeyaan mineralska. Qofka jirkiisu wuxuu ku jira macaadin aanu ka maarmi karinin, sida calciumka, phosphate-ka, creatininka, urea, blood nitrogenka. Waxyaalaha mineralska qofka jirkiisu u baahan yahay aanu ka maarmi karin, ama ilig ha ugu baahnaado ama laf ha ugu baahnaado, aanu ka maarmi karin, sodiumka, potassiumka, chloride-ka, waxyaalahaas qofka jirkiisa uu u baahan yahay, magnesiumka, waxa weeye waa wuxuu u baahan yahay. Hadduu waayana taag iyo tabar midna ma laha. Waad ogsoon tihiin markii aad tagta dhakhtarka, waxa ugu horreeya kaa qaada waa electrolyteska, maadadanka la yidhaahdo wey, inuu ogaado sodium potassium pumpingkaagu inuu si fiican u shaqaynayo in kaleeto. Maadada kaleeto oo shanaadu lixaadu qofka u baahan yahay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo enzymeska ama vitaminskan dhihi lahaa. Marka vitaminskaas iyo covitamins waxa la yidhaahdo Iyo enzymes iyo coenzymes ayaa markaa u marka waa lixdaa maado wey. Markii la fiiriyo qofka baniadamka wuxuu u baahan yahay, lixdaa maado iyo qofka noloshiisa asaasiga ugu baahan yahay. Waxa uu cunayaana marka waa inuu lixdaa mid ka mida waa inuu helo wey. Qaadka marka uu cunayo xaggee buu ka soo galaa wey? Markaa qaadka qofka markuu cuntooyinkaa cuna aan iminka sheegay, bariis hadduu cunayo, hadduu rooti cunayo, hadduu muufa cuno, wax allaaliya waxa qofku energy u baahan yahay o dhan kulligood waa inay isu beddelaan waxa la yidhaahdo glucose, waa inay isu beddelaan system. Sonkorta qofka jirkiisa ku jirtaa waa triose, tetrose, pentose iyo glucose. Marka pentose kama faa'iideysan karo, tetrosena kama faa'iideysan karo, triosena kama faa'iideysan karo. Waa inay isu beddeshaa sonkor kasta ee jirkiisa ku jirtaa, waa inay isu beddeshaa waxa la yidhahdo glucose. Xataa galactoska waa inuu isu beddelaa glucose, fructoska waa inuu isu beddelaa glucose, waa inuu isu beddelaa. Markii la xaraynayo oo lagu samaynayo takhsiinka lagu samaynayo, siyaalaha kaleeto way u joogi karaan, laakiin pathwayga markuu soo gelayo oo qofka uu ka faa'iidaysanayo waa inuu soo galaa waxa la yidhaahdo glucose, waa inuu soo galaa. Marka glucose xaggee aadaa? Glucose wuxuu aadaa wax la yidhaahdo maaddo la yidhaahdo glycolysis ayuu aadaa. Glycolysisku waxa weeyaan in glucose la marsiiyo structures aad ugu bedelan oo ka soo bilowda cuntada markuu afka soo geliya, caloosha soo gasha, laga soo bilaabo glycolysis, oo markay meesha dhammaadkiisa markuu marayo ay kala leexato fermentation iyo acetyl CoA ay u kala leexato. Fermentationka wixii markaa qofka la yidhahdo waxa la yidhahdo anaerobic ayaa la yidhahda jeeraale, takhamurka waxyaalaha sameeyay ka mid tahay, waxyaalaha feceska qofka ka baxa ayay ka mid tahay, waxyaalaha la yidhaahdo fermentationka pathwaygiisa raaca dhinac baa loo leexiyaa. Waxyaalaha kaleeto qofka uu ka faa'iidaysanayn acetyl CoA wax la yidhahdo ayuu soo gala. Soo socdo glycolysis, acetyl CoA waa inuu yidhaahdaa. Acetyl CoA markuu yimaado waa inuu galaa wax la yidhaahdo Krebs cycle. Krebs cycle waa inuu galaa pathway. Krebs cycle-kaasi waa inuu ku xiraa waxa la yidhaahdo respiratory chain, waa inuu ku xiro weeye, nafsiga qofka uu neefsanayo oo uu qaadanayo. Waxyaalaha marka qofka poisonouska lagu durayo meesha uu markiiba ka ataagaya waa respiratory chain weeyaan. Markiiba waa dhimanaya qofku, maxaa yeelay mar hadduu lungskiisa uu qaadi kari waayo, that's it. Bal horta markii wax kastoo qofka bani aadamka uu cunayo dhammaantood waa inay soo galaan glycolysiskaas. Subagu wuxuu ka soo galaa glycolysis, brotiinkuna wuxuu soo galaa glycolysis. Saddex waroodoo isku furan ayaa la yidhaahdaa. Markii midu jirka ku badan tahay, midda kaleeto u celiyaa hadi jeraal. Waa waro isu furan oo dhinac kaleeto isugu celiyo weeye. Shaqadaa waxaa qabta beerka. Beerku hadduu shaqo qabo, qofku ma shaqayn karo, ma noolaanayo qofku. Haddii beerku shaqo u gabo, qofku ma noolaanayo. Walidaalika wax alla wixii beerka dhibaahi khatar weeyaan. Waa ogtihiin qofka noloshiisana waxay ku taagan tahay kelida, oo qofka wax alla wixii poisonkiisa dibadda u saara. Marka handlingiga la yidhaahdo ama la yidhaahdo nephroniska, kelida qofka nephroniska, wax alla wixii la nadiifinayo o dhan jirka uma baahan inuu poisonous oo kaadida iyo wixii lamid oo dhan waa inuu handlingi ku sameeyaa oo xaggaa ka tuuro wey. Waa warshad Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka subagu inuu u noqdo brotiin, haddii qofku aanu cuninin raashin, uunan rooti cuninin, bariis cuninin, baasta cuninin, waa inuu subagii baruurtahay u xiraysnaa waa inuu soo celiyaa oo u celiyaa carbohydrate-ki, waa inuu geliyo weeye. Glycolysis waa inuu u bedelo weeye. Shaqada beerkaa qabtaan niri. Brotiinkii jirkiisa ku jiray qofkii buurna haddii la xiro markiiba wuu naxiifaya. Sababta uu naxiifaya waxa weeye wuxuu ka dhigaynaa jirka daaqa uu isticmaalaya. Qofba qofkuu ka buuran yahay haddii la xiro wuu ka adkaysimo badan yahay inta badan, sababtoo ah baruurtaas iyo subagaas u xaraysan ayaa hadi jeer carbohydrate isu soo bedela.